Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtaan. Waa xiliyadeennii, waa xiliyadiinnii, waa xiliyadaydii. Waxaan halkan maanta idinkugu hayaa saddex qodob. Mid waa Cabdulaahi Balwaan, midna waa Xamsan Nuxuus, midna waa ciidamada Dulidiid ee gobolka Gedo. Waxaan u hormarayaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan ayaa wuxuu shitay yoonkii shalay ahayd magaaladii la oran jiray magaalada SSC Khaatumo, caasimadeeda Laascaano. Siduu u shitay weliba haddana hanjabaad dhagaha ka saaray ninkay beri hore isla ahaayeen ilmo Irir Samaale ama isku xisbi ee la oran jiray Daahir Calasow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay maar qof saa qof ugu jeesjeesa oo qof qof saa u bahdila weligay maaray. Waa anigii adigii shalay isku xisbiga ahayn buu yidhi. Maantay aniga Laascaanaa ii shidane, bal car haddii Isaaq tixgelin leeyahay waxaan aan kaaga leexday Daahir Calasow. Isaaq baan aqaanaa buu yidhi. Inaysan aqoonin qof Soomaaliya ay u qabaanba ajnabi, caqlixumadu meesha ay ka gaadhay. Carwa adiga u dabanash dabanash lahaaye ha kugu soo dhoweeyeen Hargeysa sida SSC Khaatumo State iigu soo dhoweysay caasimadeeda Laascaano. Daahir Calasow aadi kara wallahi dhagtii dhiigga u daraya. Ninka la odhan jiray Balwaan shalay wuxuu shitay Laascaano, way u shidanto. Weliba wuxuu caddeeyey inuu muddo 30 beri abil gudaheed au joogi doono, halkaasna au taariikh weyn ka dhigi doono. Waryahow, kala xisbiya kala xisbiya waa la yahay Balwaanow, balse bahashu runta kama leexato. Horena waxaa loo yidhi albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa. Qof walba wejiguu dhigto ayuu aadayaa. Waxaan rabaa markaa dadka baraha bulshada ka hadla, shacabka Soomaaliyeed ha kala qabyaaladaynina isku kiin mid ha ahaadeen. Haddaad kala qabyaaladaystaan shacabka Soomaaliyeed, dee qabiil keli uu kuma qaado oo far keliyu fool ma dhaqdo. Laakiin waxaa furan fiiri, isku fakar lama noqon karo, isku xisbiya lama noqon karo, waa la kala aragti duwaana karaa, waa la dhaliili karaa. Laakiin haddii aad tiraahdo far keliyahaan fool baan dhaqayaa, far keliya fool dhaq, wallaahi ceeb baa kugu dhacaysa. Ninkaasu wuxuu ka soo horjeedi jiray ninkii la odhan jiray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibu Malaayiin, kii ay shacabka Soomaaliyeed ula baxeen wuu ka soo horjeeday, wuu la dagaali jiray, wuu dhaliili jiray. Balse gardarradii ka dhacday Laascaanood wuu u dulqaadan waayo, wuu diiday, wuu afiyey, si toos u afiyey. Balwaan waa ka soo horjeesaday, raggii ka soo horjeesaday buu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Isheg Daahir Calisowna. Raggii inay la dulaysto oo dhibaatada dadka shacabka lagu laayo Laascaanood raggii taageersanaa buu ahaa. Asagoo taageeradaas u qaba bay haddana diideen Isaaq inuu yimaado. Waxay dhaheen intaasaan ka jaraynaa. Taasaa kula jirta Daahir Calisowow. Waa kaa Balwaan weji furan oo samaystuu galay, waa kaa baashaalaya saaka Laascaano. Ha kugu taagnaato. Tan labaad, qodobkayga labaad waxaan kaga hadlayaa ninka Xamsan Muxuus ahaa ayaa wuxuu soo dhoweeyo bogaadiyey dagaalka ay ku jiraan Falastiin oo ay la dirirayaan Yuhuudda. Balse horaa waxaa loo yidhi gacan gadaal ka baqaysaa wax horey waxuma goyso. Cabaad iyo calaacal iyo wixii aan ku naqaanay buu bilaabiyo bashbashtii. Mar wuxuu ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud, mar wuxuu ka baqayaa beesha caalamka. Ilaahay baa nafta ku geliya, haddii nala dilo oo qoorta naloo dheereeyo ma ka aamusi karno, kursiga haddii nala ka tuuro ma ka aamusi karno. Waryaa keliyaha qabtay, keliyaha, war keliyaha isqabo. Ilaahay baa nafta ku geliyey kursigaanna marka horena maanan lahayn, hayb ahaanna kumaadan imaan jirin, magac ahaanna kumaadan is imaan jirin, nin nin ku riixayaa ku keenay. Laakiin haddii karti aad inaad hadasho oo Ilaahayba kuu keenay inaad hadasho oo aad taageero muujiso, maxaa kursiga usoo qaadaysa? Maxaase u leeda qoorta leegyaa qoorta ku goyn kara? War nafis geli, war nafis geli, Ilaahay baa nafta bixiye, nafis geli. War kursigaan ka catatooshatay hadda waxa waad haysataa, magac ku yeelatay, ra'iisul wasaarihii horaa lagu dhihi doonaa oo magac ra'iisul wasaare waad haysataa. Laakiin inaad maanta calaacasho oo marna Xasan Sheekh Maxamuud baa kursiga iga caynaya aad ku calaacasho, marna aad ku calaacasho ii sheeg beesha caalamka inay mataqaanaa ii sheeg wax ii dhintaan ka baqayaa. Adeer, taageerada marka hore maxaa kuu geynaya? Maa iska aamusi haddii qof la haysta aad tahay? La haystayo la haystaa tahay, haddaad la haysta tahay maa iska aamusti? War Xamsow, haddii kolley hadal kaa baxahayo oo ragnimo ku hadlayso, keliyaha lasoo dhuuqsadaa, keliya iyo wadna soo gasho markaa hadal. Laakiin hadalkaagu hadal aad iyo aad u muhiim u ahaa.
In saaka Falastiin dulinimada lagu hayo oo Yuhuuddu iyo gaaladu ku hayso inaad ka hadasho hadal fiican baa, balse meelaha aad ku bariiqanayso iska daa, iska daa. Meelaha aad ku bariiqanayso aad dhex taallo iska ka bax dhiiriga, ka bax dhiiriga, dhiiri baad dhex taalla, ka bax. Kursi xun iyo calaacal iyo oohinta iska jooji. Taana Xamsaan dhahay leeya. Tan kale, jamaahiirta Dullidiid ee gobolka Gedo waxay wadaan 100%, 90% ayay gacanta ku dhigeen gobolka Gedo la wareegeen. Maasha Allah, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxaasaa gobonimo la yidhaahdaa, waxaasaa guul la yidhaahdaa. Guul darro dulidoon bay ku dhacday, guul darro dulidoon bay ku dhacday. Ina Sayid Aadankii qoshinka ahaa, kuwii ku xigay oo baktiga ahaa, ilmo uray oo dhan bay ku dhacday. Ilmo bulaaca leef waraabaha dhalay ee afku dhiiglaha ah ee qorsmariska ah oo Kismaayood, warkiisii waa ba'ay, waa ku ba'ay gobolka Gedo, wuu ku ba'ay. Kuwii horay oo ugu talagalay inuu dulidoon u noqdaan ayaa ka soo horjeensaday. Waxaana halkaa ka aas aasay jamaahiirtaas ku naqaanay mar walba aan wada aan isla soconno, isku xisbiga, isku nasabka iyo isku masabka aan ahaynba ayaa ka soo horjeensaday. Ha marka guul iyo gobonima inii rajaynayaa. Dullidiid, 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 xisbiga kacaanka dullidiid, xisbiga kacaanka hanti wadaagga dullidiid ee gobolka Gedo. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Soo dhowaada walaalayaal. Barnaamijkaa shii share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow. Qof kastoo Soomaali ahow oo nasabka Soomaaliyeed ku jirow, barnaamijkaa share garee. Waana salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.